Oo hadda soo gabagabay. Caaway waxaan u gola fadhinaa munaasabad khaas ah oo ulajeedkeeda, hadafkeeda, qasadkeeda amaba loogu talagalay inaan ku soo dhoweyno mid ka mida wiilasheenna oo u sharaxan inuu ka qayb galo xildhibaannimada magaalada Kent ee degmada King County ee gobolka Washington State ee dalkan Maraykanka. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee gobolkan Minnesota iyo nawaaxigeeda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, hadday noqon lahaayeen haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimada, bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad u soo camirteen munaasabadan qiimaha badan. Waxaan caawa u golo fadhinaa inaan garab istaagno, taageerno, islamarkaana aan codkeenna ku biirino walaalkeen Cawaale Cabdulaahi Faarax, Cawaale Hoolif, oo u sharaxan inuu ka mid noqdo toddobada qof ee go'aamisa masiirka magaalada Kent City ee gobolka Washington State.
Caawa runtii farxad bay ii tahay inaan intaana walaalahay ah, dad aan ixtiraamo, sharaf weyn isku leenahay, communitiga magaaladayda, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii oo dhana inaan maaragtay fursaddan ka helo kelimadda ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa, Ilaahayna uga rajaynayaa guul walaalkeen Faarax Cawaale oo doonaya inuu ku guulaysto kursi ka mid ah kuraasta ka bannaan. Cawaale Faarax weeyaa, Faarax Cawaale maaha, degmada Kent ee ka mid a maaragtay Seattle ka mid ah. Walaalayaal, sida Ilaahay caza wajalla uu qur-aankaas aan akhriyey uu ku tilmaamayo, Ilaahay mar walba wuxuu inoo dardaarmaa cabsidiisa, cabsida maaragtay iyo qofku inuu moralkaas xambaarsanaado, Ilaahay qalbiga uu ku hayo meel alle meeshuu joogo. Waxa weeye waa wax aad iyo aad qaali u ah, waa wax qofka maaragtay ku dhiirigelinaya inuu wax wanaagsan sameeyo, wax xunna uu ka fogaado.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda aynu maanta halkan isugu nimi oo aynu taageero kal iyo laaba, hiil iyo hooba leh ugu fidanayno walaalkeen Cawaale Cabdulaahi Faarax oo u tartamaya golaha degaanka ee magaalada Kent ee gobolka Washington. Walaalayaal, waa muhiim qofku marka uu rabo inuu bulshadiisa wax u qabto in aan garab ku siino oo la taageero. Waxaa xusid mudan public officeka ama qofkii raba inuu ummadda u adeego inaanay runtii ahayn wax sahlan inaanay ahayn. Waxaana la odhan karaa dheefta qofkaa shakhsiyan ka soo gelaysa iyo dhibka uu la kulmayo, waxaan odhan karaa waxaa badan dhibka. Walaal, garab hiil iyo hooba waa ku garab taagannahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu kuu rajayn doonaa guul, gobonnimo iyo adigoo noqda city councilka magaalada ka mid noqda. Magaaladaas dadka Soomaalida ku nool Seattle area waxaan leeyahay walaalkeen hiil iyo hooba halala garab istaago. Waxaan ka warqabaa magaalada SeaTac la yidhaahdo in duruufo ka jiraan oo dhulkii Soomaalida ganacsatada ku lahaa la barakicinayo. Cawaale waa ninkii hawshaa idinka caawin lahaa, idiin halgami lahaa. Garab hala siiyo, hiil iyo hoo iyo dhaqaalena halala garab istaago. Guul ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Dadkan quruxda badan reer Minnesota mar kasta waxay u soo baxaan inay soo dhaweeyaan qof kasta rabo inuu wax noqdo. Marka ayagana waa inay isku sacbiyaan horta. Waxay u soo baxaan ma aha shaksi ahaan wax ayaga hadda maanta maa kana caawa hadday guriga ku laabtaan wax u taraayo, waa wax danta guud. Maanta waxay ku farxayaan wiil walaalkooda oo ka noqda city council Kent City. Marka anaga waxay noo tahay waa ku faanahay sida anaga noogu fahantiin wiil yar oo AK la dhaho saa ugu fahantiin, anagana idinku faaninahay. Marka ogaada taas. Waxaan rabaa midda kalena ogaato, waxaan leenahay siduu sheegay Cabdiqafaar, Magaalada ani hadda mathalo Park and Recreation Boardka oo aana ka ahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay park ugu fiican waddankan Maraykanka.
Waxaan rabaa maaragtay inaan ku soo dhaweeyey magaalada Minneapolis walaalkeen Cawaale Faarax. Waxaan ku leeyahay asagii marwadiisa, soo dhowaada magaalada Minneapolis, ku soo dhowaada. Caawo Cawaale magaalada siyaasiyiinta oo dhan oo matalaya gobolka Minnesota Soomaalida looma kala harin. Sidaa daraaddeed waxaa looma kala harin. Waxaad haysataa full endorsement oo dadkii o dhan oo maaragtay siyaasiyiinta oo political ku jira waddanka Maraykanka. Wuxuu yahay qofkiina wada mideeyey, nuskaa keenay oo maanta aan maaragtay leenahay ku guulayso walaalkiina Cawaale Faarax. Runtii siyaasadda wax maaragtay lagu soo degdegana ma ahan, howl fududna ma ahan, waxay u baahan tahay juhdi badan bay u baahan tahay. Sidaad u war haysaan, dhowr jeer baan soo lagdamay. Hadduu Ilaahay kugu talagalo, markii maaragtay lagugu talagalay baad ku guulaysanaysaa. Guushii xagga Ilaahay waay, dadaalka waa xaggeenna. Waxaa loo baahan yahay hiili hoo baa loo baahan yahay.
Marka walaalkeen juhdi adag buu galayaa. Waxaan marka rabaa inaad ogaataan inuu idin baahan yahay oo idinka baahan yahay caawimaad financially, oo idinka baahan yahay lacag inaad bixisaan, jeebkiina gacanta gelisaan. Qofkii de idinku maba meesha ma deganid, uma codayn kartaane. Dadka Seattle jooga qof walba qof buu yaqaanaaye, ayeydaa wac, eedadaa wac, habartaa wac, war wiilka hala taageero, tola-aye meesha laga kaco hala dhaho. Social mediaha ama waxyaalahan weji buugga ay Soomaalidu u yaqaanaan ha laga taageero wiilka walaalkeen ah, morally ha loo taageero. Dadkeena Soomaalida ah waxaan naqaanaa marka hore dadka intaan kaba ka waaweyn u geliyaan meel dhexe uga soo harnaa. Ha samaynina taas. Walaalkeen waxaan leenahay soo dhawo walaale, aad baan ugu faraxsanahay aniga oo matalaya Soomaalida Minneapolis oo magaca ku hadlaya dumarka Soomaaliyeed oo idil, kuwa Minnesota joogay, kuwa adduunka jooga oo dhanba, inaan ku dhaho soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo Soomaaliya oo meel kasta jooga inaan helo. Waxaan nahay dad fearless ah, ma cabsadayaal baan nahay. Shalay xalay baa waxaa liiga sheekeynaya wiil iyo waxaa la yidhi xabsiga ku jira, waxaa la yidhi oo caato ahoo le dee qori ah baa waxaa la yidhi niman waaweyn oo madow dilay. Bas waxaa la yidhi nimanka maalin walba ala dagaashamaada ka cabsanaynin. Wuxuu yidhi waryaa aniga wadnahaygii Soomaaliya kaga imid.
Nimadeenna in dadka dhan ay isku yimaadaan lana taageero walaalkeen Cawaale Faarax oo u tartamayo City Councilka magaalada Kent ee gobolka Washington State. Anu waxaan rabaa horta waxay soo jiitay maanta oo xoogaa xamaasadda i geliyay waa habaryartay iyo Shamso Isxaaq oo ayadana joogto. Marka ayadana horta round of applause ha la ii siiyo. Horta waa mahadsantihiin. Dad badan baa waxay ka hadleen siyaasaddu siday u dhib badan tahay oo maxaa la dhahaa inay culays badan tahay leedahay. Haddaad arki laheedeen timaha uu Maxamuud lahaa iyo Siyaad markay bilaabeen iyo anigu xataa timahayga siday u madoobaayeen, siyaasaddu waa arki laheedeen dhibaatadeeda. Marka Cawaale waxaan dhehaynaa horta wax badan buu isqariyey, uu isyareeyey, mar dhow bidaar iyo timo cadba waa usoo socotaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Midda kale horta waa mahadsantihiin oo dadka waxaan horta u hambalyeynayaa Hoodan hadaladii ay tiri oo soo koobtay wixii anigu aan dhihi lahaa, oo ah meeshaan waxaan u nimid in la taageero qof u tartamayo xil siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno reer Washington, reer Seattle, gaar ahaan reer Kent. Dee waa aragteen intaan dad baa Cawaalo taageersan oo ku taageeray magaalada Minneapolis. Marka waxaan idinka rajaynaynaa intaan in ka badan idinkan inaa muujisiin taageeradiina. Midda labaad, siyaasaddu lacag bay u baahan tahay oo Hodana taas way xustay, lacag bay u baahan tahay. Marka waa inaan jeebkeenna galnaay oo lacag bixinaa. Maanta waa kala hadlayay, mar baan nasiib yeeshay inaan Cawaalo is aragno xalayto iyo maantay. Waa nin very maaragtay maxay, waa nin dhisan markii loo fiiriyo qof siyaasad galayo, qof soo shaqeeyey, maxaa la hanti leh, ilmihiisa korsaday, kii ugu yaraaba haddeer maxaa la lahaa high school ka graduate gareeyey. Marka waa qof dhisan, waa qof diyaar u ah inuu maanta challengekan oo kala galo. Public servicekuna wax easy ma ahan. Soomaaliduna wax badan baan ka baranaynaa Mas-uuliyadda ay leedahay qofku inuu meel maamulo ama ammaano la siiyo ama meel lagu taageero, taas laftigeed waxa weeye waxyaalo badan oo dadkeenu inaga bara doonaan. Waayo, waxaa annakana qarribay dalka adduunka ugu qurxoonaa ka nimid. Wuxuu leeyahay weatherka California, wuxuuna la egyahay maxay qaaradda Texas.
May dhiman, dhulkana kuma dhicin, dhantadu dhaqankeena weeyaane, hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Doogsay dadku doogsay, doogsay dadku doogsay, deeqday wayna deeqday, deeqday dowladdeenu.
Geesigii ku dhaliyo gaariyey hooyada iyo golaad ku barbarta ikraanay gobahayo asluubba kugu gaarane.
Alalabalaba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena. Alalabalaba alalaysu raaciyey alalaylay waaha alalabadeena.
Alalabalaba alalaysu raaciyey alacaawa waaha alalabadeena.
Adigaan daddeqaayilen dadka ka ogolaado ilen laygu ka imtixaamay. Adigaan daddeqaayilen dadka ka ogolaado ilen laygu ka imtixaamay.
Indhaweyd baa qaafleyda gabay waanigan qirini qiiran ku reeba markaan suuqa siiya meli afartii saqo maalla waan soo qotomiya.
Afartiisa qooma la waa soo qotobiyay, anqiseeya caawo kaloo qayma leeyahay, anqiseeya caawo kaloo qayma leeyahay. Wiilkan qisadan la rabo qodob badan gariya, anqiseeya caawo kaloo qayma leeyahay, jenaraalkii qaran kaa dhalaysaadu qabataane. Jenaraalkii qarankaa dhaloo qayma gooniyahi, jenaraalkii qarankaa dhalo waan idin qiraye, awqiseeya maan sadan rabo qodobadeedii. Jenaraalkii qaranku ahaa qayb ka han jiray Soomaali qodobkeeda yoon qolagu fallaynin, qarankeenni Soomaali buu qayb ka han jiray. Qaabu doorta wiilkanu waa qayma gooniyahi, siyaarana qisada aan la rabo qodobadan sheego. Qaabu doorta wiilkanu waa qayma gooniyahe. Qaabu doorta wiilkanu waa qayma gooniyahi, qisadiyo ujeeddadaanaan qalad ka fallaynin. Qaabu doorta wiilkanu waa qayma gooniyahe. Afarta qiseeye waxaan qodob yaro raashiya, indhawey su'aalgabay mooran sawdka maansadayu, sabarkayga waataan ka jaray sadaradiisiiye, 30kii anaan gaarin baa laygu saaciidayo, aan sifeeya caawo kaluu siina leeyahay, awowgii sifaha uu noqdaan kuu sirbaxaya. Awowgaa sifii waabaan kuu sirbaxayaye, Soomaaliyo idil ayuu anasa saaxiibba, Soomaaliyo idil awow sacabtumayeene. Sadcaalkuba markuu soo galo soonka gurigiisa, sadcaalkuna markuu soo galo soonka gurigiisa, sumal iyo sabeen buu markaa sadaqa loogayo, saraf buu wuxuu keeni jiray cani subaxe. Adiguna sidoo kale inaad ugu sifowdaye, Soomaaliyo idinla weysa cabtumayaani, awowgaa sifiiyu ahaa waa sirbaxayaye, siyaha ilaahow adan ku su'aal tegaye, samhariira naar tii kahaysiiya waa adiye. Afartaa sifeeyeye maxaan sadar yaroo raasheey, siyaha ilaahow adaan ku su'aal tegayo, sacabada ayaan dhigan hayaa saacad iyo leyli, oo jidkii siraaq na rabbow sahala ku dhaafe.
Ii tahay inaan wax ka soo dhoweeyo walaalkay Cawaale Cabdulaahi Faarax Hoolif, generaalkeennii, iyo walaasheen Shamso Sheekh Axmed Isxaaq oo walaasheen ah. Sharaf bay ii tahay inaan caaway aan maaragtay wax ka soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, Ilaahay idankiisna waad guulaysanaysaan. Sida uu hadaayata shiikhu ka dhawaajiyeyba, Soomaalidu markii horena siday markay timid siday ahayd, haddana meesha ay marayso, waana loo baahan yahay runtii in laysxilqaamo oo shaqadaas hadda lagu wada guulaystay oo walaalkay hadda midda u tartamaya ay ka mid tahay, inaan maaragtay annaguna aan gacan ku siino, giddigayana aan isku dhiiri gelino.
Waxaan rabaa Soomaalidu fartiin sida maaragtay gobolka uu walaalkeen hadda rabo inuu ka tartamo, fartiin baan u dirayna. Annaga laftiga iyaguna waxaan rabnaa inaan isbaraarujinno oo aan jeebka gacanta gelinno. Dad waxtara way doonayaan Maraykanku laftigiisu, way rabaan dad dadka fiicfiican. Generaalka iyagii baa dhalay dad meel fiican buu ka soo jeedaa. Asaga ayaga laftigooda waxa weeye fartiinta aan faraynaa waxay tahay inay nala doortaan oo nala doortaan. Waa nin aad iyo aad runtii taariikh fiican u leh, dadka Soomaaliya u soo shaqeeyey weeye sidaan taariikhda ku hayno generaalka. Waa dadkii xornimada u soo dagaalamay. Halkaana marka Soomaaliya hadduu wax taray, qofkii reerkiisa wax taray reer kalena waxbuu tari doonaa, halkaana waxbuu tari doonaa. Waana taray runtii. Annagu waa hadda wiilkan, ninkan dhallinyarada ah, anoo aan arag baan aqaanay waxtarkiisa iyo firfircoonidiisa iyo Soomaaliya intuu wax ka qabtay, dadkii soo galahayey iyo dadkii uu caawin jiray. In badan baan u malaynaya inay caawa meeshaan ka joogto. Marka aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Gaar ahaan anugu waxaan si gaara fartiin u farayaa. Anugu reer Galmudug baan ahay, caawa reer Puntland baa halkaa nooga badan, may ahayn inay nooga bataan. Maaragtay waxaan si gaara fartiin aan u farayaa ninkan iyo gabadhan way naga dhexeeyaan. Waa inaad reer Galmudug haddaad tihiin qaybkiina ka qaadataan, reer Galmudug meel kastoo aad joogtaan.
Waxa weeye campaignkaad gelayso iyo waxaan raadintiisa waa shay aad iyo aad u culus. Waxaa dhacday gabadh halkaa fadhida markay campaignka ku jirtay, meeshay campaignka ku samaynaysay iyo xafiiskaygu way isku dheganaayeen. Markaa subax walbana waa soo mari jiray, galab walbana waa mari jiray. Markii arrintii socotay socotay baan waxaan u eegay, galab baan soo galay, waxaan arkay isheediiyo halkaa ka soo jeeda. Waxaan hodanay, Ilaah baa wax badan ku dhawaaq, hadda ku dhawaaq, waxaad tidhahdaa ma doonayo. Waa ka naxay, wallaahi waa ka naxay. Marka hawsha caynkaasa ee aadan seexanayn, ee dhibta badan, ee haraadka badan, ee mid aan waxbaba ogeynoo mataqaanaa aan xayawaana uu kugu caayayo, weliba ninka ragga iyo qofka iyo gabadha fiican oo ha ku caydo hadday doonay, mid aan waxbaba kala ogeyn baa kugu caaya. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaahay ha kula qabto. Duco waalid baad kuu ducaynaya, Allah ha kula qabto. Horumar iyo wanaagna waa kula rajaynayaa. Don't give up ever. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkii talada laga qaadan jiray waa Faarax Xoolif Faarax Cali. Ninkii talada laga qaadan jiray waa ninkii yaqaan baa yaqaan sheekadiisa, ninka qaba waa qabaa, wuxuu ahaa sheekadiisa. Marka ninkii noocaas oo kaleetaa waxaa in la doorto, la soo dhoweeyo, nin walba meeska aabbihiis budulka raacaya buu inuu booskii awowgiis ama aabbihiis uu raaco yaa xaq u leey aan u malaynaynaa ama uu noqon doonaa haddii aan laydmo. Haddana waxaa dhalay Maryan Xaaji Xasan, Maryan Talyaani qofkii la odhan jiray oo kasii la qiimahayd asaga yo haddana dhashay, gurigu ku soo koray gurigaas weeye. Ninka halkaa fadhiya Cawaale Faarax, Cawaale Cabdulaahi Faarax Cali la yidhaahdaa, ninka noocaasa weeye, ninka gurigaa ku soo koray weeye. Waxaan rajaynaynaa booskii aabbihiis ama awowgiis ama hooyadiis wax u badhay inuu ka soo bixi doono. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Minnesota, ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowo aan ku leenahay. Waxaa kacaal ah inta halkaa kuu fadhida waa jacayl waxay kuu soo dhoweysay. Meeshaad ka timidna wixii lagu soo diray waan la soconnaa, dhabarkaa lagaa soo taabtay. Waxaa lagu yidhi war waa ku dooranaynaaye, waa dadka halkaasaa adiguna soo aragtaa. Waxaan la soconnaa inaan loo kala harin dadka halkaa jooga oo Soomaaliyeed in la yidhi qabiil ma leh, ha la doorto ina Cabdulaahi Faarax, ha la doorto in la yidhi baan la soconnaa. Middaasna middaas weeye. Marka dadka hadday saas yidhaahdeen, innaguna waa inaan la doorannaa, waa inaan hiil iyo hooba la garab istaagnaa, waa inaan sidii la sheeghayey jeebka gacanta gelinnaa, waa inaynaan uga bakhaylin, waa inaan ku soo dhoweynaa. Haddaan dadka laga rab qaban meel tagi maayo. Intaad ogeyd baynu dad soo doonanay.
Inta aad ogeyd baan dad soo saaray, inta aad ogeyd baa xafiisyada inoo jooga, mid walba garabkiisa saasaan u taagnay.
Marka Cawaale, soo dhowow. Si hagar la'aan ah waxaan endorsement ugu samaynaynaa, messagekaana u diraynaa reer Seattle: Cawaale annaga waa naga gadan yahay. Marka insha Allahu tacaala si hagar la'aan ah ha loogu hagar baxo, ha la soo dhoweeyo. Siyaasad ahaan Cawaale wuxuu uga duwan yahay nimanka kaloo raba inay cararaan. Cawaale wuxuu ka soo jeedaa family la yaqaano oo siyaasadda Soomaaliya qayb ku lahaa, special aabiis adeer Cabdulaahi Faarax Xolif. Qof walboo Soomaaliya oo garan karaa uu og yahay inuu ahaa nin Soomaaliya. Cawaale waxaan ka filaynaa insha Allah kursigaas inuu ku guulaysto. Soo dhowow, Cawaale.
Waxaan Cawaalohow casiis ku cuskanahayaa, waxaan Cawaalohow casiis ku codsanahayaa, caddan iyo madowna Soomaali caam walbaaba inay ku calehe masaaraan cisiiya sharaf, cirkuuna ku doona ciidoona nabad ahayd, ee cagta meesha dhigtana Eebba kugu cawimo. Cawaala Cabdulaahi Dohoro waxaan ku iri, Cawaala Cabdulaahi Dohoro waxaan ku iri, waxaa doonehaysa Rabbigay dadaal ku sii, xilkiya darajada lagu doortay daha injoog, nabadna ku dabahala meeshaad ku daaban tahay, ee jannada ku dabahala dacaalkeeda meel walbaba. Cawaala darajiyo amaahan baa dushahaada suuran, digtoor weeyaana wiilkeenna dunida yimid oo aabba deeqsiyaha dhaliyo hooyadiin lahayd. War aabba deeqsiyaha dhaliyo hooyadiin lahayd, darajadii Nabi Saleebaan lagugu deeq, ee dulqaadkii Nebi Ayuub Eebba kugu daa, ee waxaad doonaysa Rabbigay ha ku dajee. Cawaala hoggaanka iyo haybadahaada waacan, Cawaala hoggaanka iyo haybadahaada waacan, habdhaqankiiyo sharafta hidahabaad u leedihiin, habdhaqankiiyo sharafta hidahabaad u leedihiin, raggii calankeheenna soo hooyay hahay walbaaba, horyaal iyo waxaa laga beera reer la hubo, horyaal iyo waxaa laga beera reer la hubo, adna inaad hilinka qaadan ku haybsamahay, ee hambalya iyo ducaana caawaan hibeynayaa. Cawaale qoys qurux badan oo ka yimid, maasha Allah. Bogaadin waxaan kuugu dirahayaanan been ahayn, bogaagiya lahabta dadka habeerka ka hagayaal, barbaarinta iyo aqoontaada buuhu ku qoran, adduunka baal dahab ka galahayoo bulshadu taqaan. War abba Cabdulaahi iyo hooyo Birima, oo aabba Cabdulaahi iyo hooyo Birimada, inaad balka sida tabahan ku bogaadinaa, buruudkaagiyo nasiibkaagu buura noqoy.
Marka taas waxay kuu caddaynaysaa qof maaragtay dadkiisa jeceel gashta, qof kastana jecel inuu ka warqabo, qof kastana jecel inuu dhibaatadiisa la qaybsado. Taariikhda siyaasadda haddii la yidhaahdana, haddee Cabdulaahi Faarax Hoolof iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baad ku abtirsataa. Labadaa nin ku abtirsadana waxaan u malaynayaa siyaasad cidna uga sheekeen mayso. Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Siyaasadda waxaad u leedahay han, waxaad u leedahay maaragtay inaad tahay nin siyaasadda awoogiisna ku soo jiray, aabbihiisna ku soo jiray oo 3 jeer ambassador kala noqday, nin maaragtay awoogiisna ambassador noqday, Aabbihiisna ambassador noqday. Waxaan u maleynayaa hadda Kent inuu ka noqdo city council waxba kuuma ahan. Habari, mar walbaba maaragtay soo dhawow maanta iyo mar kaleba. Marka kalena waxaan kugu imaan doonaa Kent aniga oo maaragtay kugu dabaaldegayna inaad ku win garaysay meeshaas. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan kuu duceynayaa. Duco horena waad qabtaa, maantana waan kugu darayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa ila soo dhoweysaan next city councilman Cawaale Cabdulaahi Faarax, Kent City, King County, State of Washington.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxbaan soo qortay, laakiin waxba ka dhihimayo waxaan soo qoray. Waxaan ka hadlayaa waxa qalbigayga ku jira. Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaad ii muujiseen walaaltinimo aan yacni marna aanan saan usoo kooba aan aqoon. Dadkiina Minneapolis, marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waad mahadsantihiin sida aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo walaashay xaaskayga, lafdhabarta reerkeenna, aasaaska reerka oo dhan. Meeshaan ma taagnaadeen haddaanan aysan ahayn. Dadku waxay dhahayeen caawo dhan Shamso Axmed Isaaq, laakiin waa Starliin Axmed Isaaq. Markaan ka soo baxaynay hoteelka igu tiri, "War heedhe, Shamsadaan idiga dawoodid maa joojisid?" Marka waa Shamso, waa Starliin. Starliin reerka u yaqaana, Shamsona waa official nameka. Runtii Minneapolis annaga haddaan nahay dadka Seattle, waxay noo tahay meesha aan tiigsan doonno oo aan rabno inaan noqonno. Marka loo fiiriyo dhinaca siiba aniga igu badan politikada, dhinaca dhaqaalaha iyo businesska, waxyaalo aanan aqoon dadkeena degan Seattle ayaad idinku taqaanaan. Meel fiican baana ka gaarteen, waddankiina waad ogaateen in aad wax ka qabsan kartaan. Runtii haddii aan dib usii fiirino, meel aan u soconno ma leh. Haddii hadda la yidhaahdo xataa intiina meesha joogta Soomaaliya haddaa ku noqotaan, waxaa ka garanaysaan ma leh. Marka boorsada furfura, waa aragteen dadkeena Seattle mar walba waxaasaan ku nidhahnaa, waxaana loo baahan yahay in waddanka laga mid noqdo siyaasaddiisa. Aniga Cawaale Cabdulaahi Faarax Olif, waxaanu taaganahay Kent City Council position 7. Waxaanan doorashadu soo socotaa waa August, midda kalena waa November haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa igu kalifay inaan u soo istaago booskan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay. Runtii city councilka waa meesha policyga ka soo baxa maantay berito ay hirgelayso. Haddii aad hadda gobolka joogtid ama aad joogtid federaalka, policyga kaa soo baxda waxay qaadataa 3 to 4 steps inay ku timaado magaalada aad degan tahay. Laakiin city councilka maanta policyga ay dejiyaan, berito waa la implement garaynaya. Saas ay u kaliftay marka magaalada aan deganahay oo aan deganaa dhowr iyo 20 sano, ilmahaygina ay igu koreen, alxamdulilaah, aan helay nolol igu fiican, aan marka idhaahdo, "Cawaalow, maxaad u qaban kartaa dadkii meeshaana?" Marka ugu fiyow uguna fiican in aad ka qayb gashid oo aad ka gaarsiisid dadkaaga in aan lagu waxyeelayn at least policyga ka soo baxaya. Waxaan ahaa u shaqeeyey companyga la yidhaahda Boeing as an engineer. Waxaan u shaqeeyey companyga la yidhaahda AT&T as engineer. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaaray inaan qaato early retirement oo aan u soo jeesto in aan dadkayga wax u qabto. Runtii Waxaan ahaa dadkii mar hore soo galay, sheegi mayo waqtigan soo galay, sababtaa waa xisaabtamaysaan, waxaa gelaysaan war ninkaa meeqa sano jira. Ya marka laakiin mar walba waxaa igu taagnayd, Cawaalo, doorkii lagaa rabay iyo sida aad yani wax ugu qaban lahayd dadkaaga uguma aadan qaban. Mar walba igu taagnayd. Saasaa keentay marka inaan naftayda inta ka hartay udeed inaan u soo jeesto inaan dadkayga wax u qabto, una noqdo tusaale dadka naga ilmaha haddeertaa naga dambeeya oo waddankan ku dhashay inay tiigsadaan meelaha ugu sarreysa waddankan. Ya marka taasaa ay u kaliftay oo aan mar walba ku dadaali jiray inaan tuso dhallinyarada inaad waddankan imaan kadhid oo aad ka samaysan kartid nolol fiican, meelna ka gaarsiin kartid. Saas daraaddeed marka hadday igu arkaan anigoo chamberka dhex fadhiya, inay ayaguna isdareensiiyaan in ay geli karaan meeshaas, siiba dadkeenna degan Seattle iyo Kent. Kent waxaa nagu dhegan magaalo la yidhahda SeaTac. Waxaa dadku Soomaalidu lahaa ugu yaraan 50 businesses ayay ku lahaayeen mall. Waa laga saaray, waxaan looga saaray policy laga dejiyey cityga. Saas daraaddeed marka haddii aan Kent degannahay, soo ma wanaagsana in aan iska sii riixno inta aanayna soo gaarin taas? Dadkeennii intooda badanna hadda waxay u soo guureen magaalada Kent. Saas daraaddeed marka waa in aan mar walba ku talagalnaa in aan fadhino miiska lagu qaybsanayo. Waxay yidhahdeen Maraykanka, haddaadan miiska fadhin, waxaad ku taallaa menuga, marka adaa lagu cunayaa. Waana dhacday in ay nagu dhacdo arrintaas. Saasaa keentay inaan u soo istaago in aan idhaahdo yaysan dhicin tanoo kale oo aan ka qayb galo cityga. Dad badan ba waxay ku yidhahdeen maa meelaha kale eed maaragtay raadist. Uma samaynayo aniga inaan magac ku helo. Waxaan u samaynayaa in aan horta marka ugu horeysa dadkeenna ka joojiyo waxyaalaha ka soo gaari kara cityga, marka labaadna aan u noqdo conduit dhallinyarada yaryarka ah oo dareensan in aysan waddankan waxba ka qabsan karin, siiba wiilasha. Kent waxaa hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn oo nahayaa waxa weeye guryaha. Two bedroom City of Kent hadda waxaa lagu ijaaraa 1600. Qof $15 ku shaqeeya ma bixin karo intaas. Waxaa keentay marka in laga qayb galo oo laba waxyaaloodba la sameeyo. Waa midda koowaad, in la sameeyo in loo helo Kent public housing, sababtoo ah dad badan oo deganaa Seattle ayaa waxaa looga sameeyey gentrification oo loo keenay Kent oo u soo degay, sababtoo ah guryihii baa lagu qaaliyeeyey. Sida hadda walaalkeen Cabdi Warsame aad sheegtay, meeshaasoo kale hadeertaan haddii laga dhigo condos, condoskaas laga dhigo, dadkeenna ma awoodaan. Marka waxaa dhacaysa in dadkeenna maalinta dambe ay ka soo jeestaan meelaha ugu fogfog. Saasaa keentay marka in aan ku talagalo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in aan samayno Kent Housing Authority. Midda kale oo naga haysata ugu weyn Kent waxa weeye transportation. Kent waxay ahaan jirtay waagii hore magaalo yar oo ku taala suburbs of Seattle. Ma ahan anymore. Kent waxa weeye waa magaalo weyn, waxaa degan 130,000 oo qof, maalin walbana dad baa usoo guuriya. Marka waxay u baahan tahay transportation system in laga sii fakaro haddeertaan 20 years from now inaanay Kent ahaan magaalo qofka degan uu u baahan yahay baabuur khasab ay tahay inuu yeesho, oo uu yeesho transportation uu kaga bixi karo gurigiisa, shaqadiisa ku tegi karo, kuna soo noqon karo. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay igu guuleeyo waxa weeye in dhaqaalaha Kent kor loo qaado.
Waxaan u shaqeeyey Boeing, waxaan u shaqeeyey AT&T ilaa director. Waa aqaanaa waxa ay raadinayaan haddii ay rabaan inay center ka furaan magaalada. Magaalada marka ay ka furi lahaayeen, haddii aan negotiation la samayno, waxaan awoodnaa in ay ka furaan center si dadka degan Kent ay u helaan dhaqaale ay ugu noolaan karaan meesha ay degan yihiin, sida in ka badan $15 saacaddii. Waxyaalaha kale oo na haysta oo hoosaadka ah oo aanan rabin inaan ka sheekeeyo waa na haystaan, laakiin waxay u baahan tahay isku duubni inaan idinka baranno wixii aad marteen. Waxyaalahan u imid bay ka mid tahay inaan u helo chance dadkiinaan soo maray meesha oo politikada ah, si aan annaga laftirkeenna majuur u noqonno. Yacni wax yar baan idinla qaybsanaya, wax yar iga raalahaada. Runtii intii aan la dooran Cabdi Warsame oo aan loo dooran city council, waxaan ka shaqayn jiray kambanigan AT&T. Waxaa marka qofka aan wada kulanno intay ku fiiriyaan waxay ku leeyihiin, "Xagee ka timid?" Marka waxaan dhihi jiray, "War, waxaan ka imid East Africa." Waxaa keenay inaan idhaahdo East Africa sababtoo ah su-aasha ku xigtaa waxay tahay, "War, maxaa ku dagaalaysaan?" Taasaa i dhibtay marka. Laakiin you guys put us on the map. Hadda narrativekii waa bedelmay. Markaan idhaahdo, "I am from, where are you from?" "I am from Somalia." Next question is, "Oh my goodness, Ilhan Omar." Ya marka yani waxaan heerka ay gaarsiiseen day, yani meeshaana gaarsiiseen fiiri. Marka mar walba waa ku mahadsan tihiin horumarka aad gaarteen. Dad baa idin fiirsanaya. Hoos ha u fiirinina, weligiin kor fiiriya. Annagana na ogaada inaan idinka idin fiirsanayno. Waa mahadsan tihiin. Meeshu waa kulushahay, hadalkeed ku dheerayn mayo. Waa mahadsantihiin.